Magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley waxaa lagu soo gabagabeeyey barnaamij lagu talagalay sumadda guryaha magaalada Gabiley, si guri kasta loo garto sumadiisa amaba calaamada u gaarka ah, taasi oo guri kasta loo sameeyey nambar u gaar ah oo lagu garan karo guri kasta oo ku yaala magaalada Gabiley. Munaasabad loo qabtay soo xidhitaanka barnaamijkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, cuqaal, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Waxaana dhammaan mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ay iska daba mareen ahmiyadda arrinkani u leedahay bulshada reer Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xagga dowladda hoos ahaan faa'iido weyn buu leeyahay, oo waxa weeye guryihii guryo tira kooban oo sugan oo la og yahay guri walba halka ku yaallo GPS ahaan ayay og tahay. Waxay u fududaynaysaa in gargaar waxa weeye xaggii cashuuraha ayay u fududaynaysaa. Waxaa lasku xidhay barnaamijka IFMIS ay dowladda dhexe fulis ay samaysay iyo barnaamijkan propertygu way isku xidhan yihiin. Waxaa la ogaanayaa cashuur walba oo waxa weeye ku baaqatay dadweynaha, halkaasa lagala socdaa.
Guryaha Gabiley la diiwaangeliyey maanta wuxuu leeyahay qof kastoo reer Gabileyba gurigiisa sumad u gaara oo lagu garto, oo tilmaan hadday noqoto iyo hadday noqoto maxaan ku dhahay cashuur iyo hadday noqoto qofku in haddii magaalada Gabiley gurigaaga aad maanta u sheegto qof reer Hargeysaada ama gobol kale ka imanaya inuu si dhib yar ku iman karo.
Barnaamijkani waa barnaamij qiimo badan. Waxaanu ku faraxsannahay inay Gebile tahay magaaladii ugu horreysay ee waddankeena si rasmiya u dhammaystirtaa sumadaynta guryaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanadii arrintan ka soo shaqeeyey, oo ay xusid mudan tahay hawsha aad arkasaan inaan khubaro dibadeed iyo cid kaloo inaga caawisay aanay jirin. Hawshaa waxaa qabtay shaqaale weynaha dowladda hoose, hadday diiwaangelin tahay iyo hadday gebagabaynta tahayba. Waxaa sharaf mudan oo aanu halkan aad iyo aad iyadana ugu mahad celinaynaa daabacaadda beleyd nambarada lagu dhejinayo guryaha, inay daabacaaddeeda ay naga caawisay oo lagu dhex daabacay magaalada Hargeysa, oo ay naga caawisay wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xildhibaan Maxamed Dayib oo ahaa guddoomiyihii guddida hawsha gacanta ku haysa, oo mas-uuliyadda runtii daba socodkeeda iyo hawsheedaba lahaa.
Magaalada Gabiley oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland in loo sameeyey astaamo iyo sumado u gaara oo lagu yaqaano guri walba oo magaalada ku yaala iyo xaafad walba oo magaalada ku yaala. Dowladda hoosena intaanay sumadaha samayn ay samaysay qorshe u kuurgashay magaalada, ay soo tirisay dhismayaasha dhisan, kuwa bannaan ee sharciyeysan, xogtaasoo dhan usoo kuurgasho, cilmi baadhi samaysay, kadibna qorshe ay u samaysay magaaladii qayqaybisay, kadibna aakhirkii ay sumadii u samaysay. Waa runtii waa marka laga hadlayo xagga maamulka hay-adaha qaranka, waa hawl muujinaysa bisayl, waa hawl muujinaysa qaangaadhnimo xagga maamulka ah, waa hawl muujinaysa in hay-addani ay ku shaqaynayso, ay ku kobcayso xaggii aqoonta, oo ah in xog saxa la helo, xogta la ururiyo.
Oo maan arag weli gobol sidan oo kale ah ama degmo sidan oo kale ah oo hawshan iminka halkan aynu ku hayno ee laynoo sharxay loo qabtay, ma garanayo. Waddamadaa horu maray Yurub iyo meelaha ayuun baan ku arki jiruun nambarada guryaha iyo waxyaaba caynkaasa. Runtii waa faa'iidooyin fara badan bay tani leedahay. Waxaana u leedahay waxa weeyaan dhinacyo badan bay taabanaysaa sidii laynoo sharxay, hadday xagga amniga tahay iyo xagga tilmaamaha tahay iyo haddii aliba kuu rooyahay xagga cashuuraha hadday tahay, intaba waxa weeyaan wax weyn bay taraysaa. Gaar ahaanan waxaan odhan lahaa weliba xagga amniga, waayo sida ay noo sharxeen waxaa laga yaabaa beri dhow in la yidhaahdo imisaa gurigaa, imise guribaa ay ku jiraan dadkii dhistay iyo imise guribaa kiraysan, dadkaa kiraystay dad magaalada ah ma meel kale ka yimaadeen, maxay qabtaan? Marka waxay sugaysaa amnigii oo dhan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, sharafna way ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan sumadaynta magaalada Gabiley. Magaalooyinka casriga ee caalamka waxaa lagu yaqaanaa dariiqyo fiican, laydh, biyo, sumadaynta maxay ahaydeen guryaha ama adareyska. Maanta qof waloo inagamadi telefoon buu sitaa oo nambar gaar u sitaa.
Waxaa iminka ku soo kordhay inaad yeelato nambarkii gurigaaga, kaasi oo aad kaga duwan tahay qof wal oo kale. Caasimadaha caalamku way leeyihiin sumadayntaasi, idinkuna reer Gabiley waxay muujinaysaa in magaaladii Gabiley ay tartankii magaalooyinka Somaliland ay cid kaga horeyso.
Aad baan uga mahad celinayaa dowladda hoose waxqabadka ay qabatay. Lambaradu ama diiwaangelinta guryaha, cid kastaaba lambariska guryaha loo sameeyey, hadday noqoto cashuuraha, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto debdemiska, caafimaadka, shirkadaha kala duwan oo iyaguna ka maarmaya baahi badan iyo dhib badan oo kala kulmi jirtay. Waxaa waxqabadku waa in lagu daydo. Waxaan odhan lahaa dhammaan degmooyinka dalka inta aan samayn inay ku dayato.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.